Iyadoo shalay maxkamadda caalamiga ah ee Hague ay ku dhawaaqday xukunka badda Soomaaliya ee Kenya muranka gelisay, ayaa maxkamadda Kenya u xukuntay 12 mayl oo ka mid ah biyaha Soomaaliya. Haddaba xukunka 12-ka mayl ayaa bulshada Soomaaliyeed uga hadleen siyaabo kala duwan. Madaxda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed ayaa dhankooda soo dhoweeyey go'aanka maxkamadda, iyagoona sheegay in badda Kenya nagu haysato marka la fiiriyo tani ay tahay xukun wanaagsan. Qaar ka mid ah bulshada degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal oo la hadlay TV-ga SBC ayaan wax ka weydiinay go'aanka iyo xukunka maxkamadda, waxayna yidhaahdeen:
Ugu faraxsanahay SBC codadka ay maanta qaadayso oo ku saabsan kiiska badda Soomaaliya oo qaraar ay ka gaadhay maxkamadda caalamiga ah. Aad iyo aad ayaan u soo dhaweynayaa anigoo ah sharci yaqaan Maxamed Maxamed Xuseen Duuke. Waxaana muuqanaysaa in maxkamaddu ay aaday processkii ahaa de facto de jure. Dhulkaas waxaa iskale Soomaaliya laysku hayay ee badda distancigaas dhulkaa innagaa iska lahayn, laakiin waxaa moodaa de facto inay maxkamaddu aaday oo 12 nautical mile oo aan inagu leenahay ay u xukumeen Kenya. Kenya ama ha ku qanacdo ama yaysan ku qancin, Soomaaliya dhulkeeda iyadaa lahayd, baddeedii iyo dhulkeedii. Ilaahay mahadiis go'aanka maxkamaddu ka gaadhay aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan u mahadinaynaa madaxdii Soomaaliyeed oo aan priority-ga koowaad siinayo sharciyaqaanadii ka soo shaqeeyey, ugu horreeyey xafiiskii xeerlaaliyaha Axmed Cali Daahir iyo garyaqaanadii kale oo kiiskaas guddiga ku jiray, ilaa hadda xafiiska xeerlaaliyaha, ilaa dowladdii hore ee Xasan Sheikh uu hogaaminayey, ilaa dowladda hadda Maxaa Cabdulaahi uu hogaaminayo, iyo dhammaan intii juhdigii gelisay iyo dadaal gelisay. Dhammaantood waxay ku mahadsan yihiin dadaalka ay ka geysteen in dhulkeennii oo baddeenii ku fadhiday oo aynu lahayn aqlabkiisiina loo soo celiyey. Inta kalena waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala de facto ayay ka fiiriyeen lawyersku. Waxaa moodaa mataqaanaa meel ay waxu maraan Kenya.
TV-ga SBC aad baan ugu mahadcelinayaa sida ay wararka ay u xiriiriso ama warka usoo tabiso. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa ragga ka shaqeeya iyo TV-ga. Intaa ka bacdigeed, shalay markii lagu dhawaaqay maxkamadda Heeg ay ku dhawaaqday baddii Kenya ay naga haysatay, aad iyo aad baa dareenka iyagu u kacay, una faraxnay, una waxa weeye dabaaldegaynay. Aad baana ugu tahniyeynayaa xukunkaa dhacay awgiis. Waxaan ku mahadnaqayaa oo aada ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo. Madaxweynaha Soomaaliya baan ugu mahad celinayaa, asagaa hawshaa ka shaqeeyey.
Waa salaamayaa ummadda Soomaaliyeed iyo TV-ga SBC dhammaantood. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, aniga magacayga waxaa la dhahaa Xaawo Cabdinuur Seed. Waxaan ku noolahay degmada Buurtinle. Haddii aan cabiro maanta sida uu yahay, aad iyo aad iyo aad baan tan iyo xala farxad aan la dhacay oo u seexday oo dareenkaygu u fiicnaa. Waxaasna waxaa weeye baddii Soomaaliya oo la soo celiyey. Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Asagaa marka u horeysa mahadda u horeysa Ilaahay baa iska leh. Kabacdina waxaa iska leh mas-uuliyiintii ugu horeeyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaheena Soomaaliya.
Waa salaamaya xafiiska SBC oo aan soo booqday maantay degmada Buurtinle iyo wariye Mawliidba. Waxaan ku salaamay salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaah baa mahadle. Aad iyo aad baan runtii u faraxsannahay maanta. Waxaan ku faraxsannahay baddeenii nala ku haystay in maaragtay naloo xukumay. Runtii dee badda qolo walba tabardaradaa nala biday iyo siyaasiyiinta iyadoo is haysto oo isku mashquulsanaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay In nala ka kiciyey Kenyaantigii rabay boobka ku rabay degaankeenna inuu qabsado baddeenna. Hadda badda marka laga qabsadana, dhulkana waa la qabsanaya. Siyaasiyiinta waxaan leeyahay, raggii awal ka shaqeeyey hawsha tanna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin oo soo dhoweeyey kuna dagaalamay. Kuwii de gacanta u geliyeyna waxaan leenahay, hees baa jirtay la yidhaahdo: "Waxaad ku uursamaataa arligaygow, irbad kaama ridi karo aqoon yare, bulshadana ka eedow." Marka kuwaas waxaan leenahay, hadda bulshaday ka eedoobeene, waxba maaragtay ma ay soo kordhin.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.